Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa qodobkii labaad barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaahdo Ina Kabayre. Ina Kabayre, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Waxaa tiri snap shooter waxaan la fuulaynaa Hotel Damey, waxaan la fuulaynaa Uko goofka uu maaragtay madaxtooyada ku taalla waa goof Abgaal. Intee ku hilmaamtay mahmahday ahayd budda barkaan la duuliya beriga waa baarlamaanka leeyihin? Goofkan aad sheeganaysid oo aad leedahay waxaa ku yaala madaxtooyada, aad leedahay goof Mursado waay, ma hilmaamtay Duqbintow oo reemataan ah oo 90 sano jirto inay nooshahay weli naagta iska leed goofka? Xasan Sheekh, haddii aad ka oranaysid Abgaal waaye oo micnaha aa ula dagaalsan tahay abgaalnimo, waa gooni waaye. Laakiin midaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh xaquuq kaaga maqan ma jirto. Waxaa xaquuqda kaaga maqan tahay Abgaal ma aha, waxay xaquuqda kaaga maqan tahay federaalkay kaaga maqan tahay. Federaalka wixii kaaga maqan iyo Abgaal waxa kaaga maqan ha isku dhex darin. Haddaa Abgaal ujeedid waa gooni waaye. Ninkan Xasan Sheekhana waxaan kuu sheegaa, wuxuu la dhashay nimanka dhulka iskale la dhashay oo reemataan, waa nin Abgaalaha. Haddii Abgaal oo maaragtay ahaan u ataagaysid oo aa u rabtid, annagaa kaa difaacayno, annagaa maaragtay diyaar u ah inaan kaa difaacno, sababtoo ah xaqa federaalka kaaga maqan iyo waxaa isku dhex daraysaa micnaha waa emotional hadlowsaa, calooshaa ka hadlowsaa. Teeda kalena si academic ah uma hadlowsid. Waxaa u maleysaa 1991 iyo dagaaladii iyo qori iyo heblow iyo in la taagan yahay. Niyow, bax orod, taariikhda soo baro. Awowgaa ninkii soo dejiyaa joogo, milkiilihii gobolka Banaadir aa kula hadlayo. Xasan Sheekh wuxuu la dhashay milkiilayaasha gobolka Banaadir oo la dhashay, nin Abgaala waaye. Wuxuu ku joogaa magaca Reemataan uu ku joogaa, magaca Galmaax uu ku joogaa, magaca Abgaal uu ku joogaa Xamar. Ogowna raggii maaragtay shalay markii Saleymaanku uu kusoo bursaday kaaraanta maaragtay dacaayadda ka dhigaysa kugu soo dhaweeyey Abgaalay ahaayeen. Ogow barmuudada aad sheeganaysid raggii kugu soo dhaweeyey shalay markii lagu soo bursado maatidaada iyo dhaawacaaga micnaha magan galshana Abgaal uu ahay. Marka walaalo, waxaan kuu sheegaa, annagaba mucaaradan nahay, Xasan Sheekh mucaaradan ku ahay, laakiin markay noqoto qadiyad noqoto, qadiyadda waa ku garab taagannahay. Wixii aniga asaga iyo maaragtay siyaasad ah aan ku wada doonano, siyaasadaan ku doonano, micnaha federaalka wixii nooga maqan federaal ahaan aan u doonano, laakiin wixii ku maqan Xasan Sheekh haddii aad ka oranaysid Abgaal waa aad ka oranaysid, dee Abgaal waa Ilaaha ka dhigay, Abgaal waa dhulkaana Ilaahay ku beeray, Abgaal waaye dhulkan Mataan Cabdulla niman lahay adiga ku soo dejiyey, asigana soo dejiyey. Hadday Abgaal kaa difaaci waayeen, Abgaalka sheegta lahaanshiyaha Xamar sheegto, haddii ay kuu jawaabi waayeen, anaa maanta kuu jawaabayo. Waxaan kale oo rabaa ina maaragtay aan la hadlo ninka la yihahdo Kalay. Kalayow, Siciid Daniga haysto gobolka Puntland madaxweynaha ka ah wuxuu ku dhashay degmada Howlwadaaga ku dhashay. Howlwadaagta taariikhdeeda beenta aa ka sheegaysid oo aad leedahay Mursadaa iska leh, hal hal guri u yaqaana, guri guri u yaqaana. Fiiri, waxaa ka deganeed Ceel Hindi meel la dhahayo. Kalaay waa isnaqanaa. Dhinaca midigta oo Buulaqaacley waxaa kaa deganaya Warsangeli Golaya kaa deganaya iyo maaragtay aada deganaya. Markaas soo baxday reer Xasan Qaawir, reer Cumar Lunge, reer Cumar Dheere, sacadkii indha yartii ahay aaway? Ma tirtirtay Warsangeligii? Ma tirtirtay? Soo bax Ceel Ibraahim imaw iyo xarti Ceel Ibraahim aaway? Soco Bulashii Axmedan aaway? Soco aaway? Markaa isgooska Baarbakiin taagan tahay celiga deganahay aaway? Majarteenkii Cagadhiig hoostiisa deganahay aaway? Niyo markaa hadlaysiin isku xishooda. Micnaha waxaa la haddii la waramo waa la walaalbela. Reer abootadayo, micnaha inaa xishootiina fiican, taariikhdana inaa wax xeerisiina rabaa. Abgaal waxba idinkama haysto, dhibaato idinkuma hayo, colaad idinkuma hayo. Colaadan baas aa ku jirtiin meelay idinkaaga imaada ma aqaan. Naceebkan meeluu ka imaado qofka hadii iska nacabtaha waa gooni waaye, laakiin Abgaal xoola idinkaaga maqno, federaalku waxa idinkaaga maqan yahay niman Saleymaan lahaana booskiina dardare.
Abgaala noo hoosiye, Abgaala waxba saas, waxba Abgaala kusoo meereysanina. Sheekadiina waxaa waaye, walaalow kan yar iga celi, kan weynaan iska celina. Haddii sheekada saas tahay waa gooni waay. Waa isdagaalaynaa iyo qorayaan isku soo qaadanayna. Maxaa qori maxaa keenaya? Aniga maxaan isku haysanaa? Qor haddii laisku soo qaato, yaa kaaga yaa kaba yarow, yaa kaa micnaha yaa kaaga futuxun. War walaalow macaanow, baasha waxay ku fiican tahay in walaaltinimo lagu wada joogo oo si sharaf leh oo Xamar lagu wada deganaado. Waraa firi, jareerta Xamar degan ma kaaga badan tahay? Aawa reer Xamarka xaqiisa? Warnimo hala xishoodo, intii maaragtay lakala xishoo karo hala kala xishoodo. Xasan Sheekh aniga mucaaradan ku ahay haddana, laakiin waxaa naga dhexeyso dhalashaa, naga dhexeyso qadiyadaa naga dhexeyso. Haddii siyaasadda aan isku fahmi weyne, laakiin qadiyadan ku difaaca, qof walbo Abgaalna ku difaaca, qof walbo Mudulada ku difaaca, qof walbo maaragtay oo ilma Cali Cusmaanna ku difaaci doona. Warnimo aan kala xishoona nima. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.